Hallow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshaweynta Soomaaliyeed, waan idin salaamay meel kasta oo aada adduunyada dacaladeeda aad ka joogtaan. Fiidiyowga aan maanta sameynayaa wuxuu ku socdaa dhalinyarada Soomaaliyeed. Wiil ayaa shalay anoo casho sameynaya text message iisoo diray. Wuxuu joogaa dalka Maraykanka, waqti dhow ayuu yimid. Text message buu iisoo diray. Wuxuu igu yiri: "Assalaamu calaykum, maama Soomaali, waxaan jeclaan lahaa inaan ku maqlo oo aan kugu mahadnaqo sida aada ii caawisay." Waxaan ku yidhi: "Maasha Allah, habo, aada ayaad u mahadsan tahay." Wuxuu igu yiri: "I would like to share our success with you." Inaan horumarka inaan kugu horumarka aan horumarkeena inaan kula wadaago ayaan jecelahay, so you can know how successful you are for the community. Then intaas marka iisoo qoray, aad ayaan u farxay. Waan wacay. Wuxuu yiri: "Waxaan jeclahay inaan kula wadaago horumarka, sida aad maaragtay qof faa-iido u leh community-ga aad tahay." Waa wiil yar oo dhalinyara ah. Markuu sidaa igu yiri, taleefonkii baan wacay uu text message-ka iga soo diray. "Haba macaane, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Ilaahay ha ku sharfo, hab." Wiilkii baan iswareysanay. Wiilkaa wuxuu yimid waqti dhow dalka Maraykanka. Waa lawyer jaamacad soo dhigtay oo kusoo dhigtay afka Faransiiska oo sharciga kusoo barto, jaamacad halkaa kasoo dhigto. Wadankan uu iska soo dhiibay. Wuxuu yiri: "Wadankii markaan imid oon ku cusbahay, alxamdulilah, waa lay qaabilay. Iska celi baa laygu yiri Maraykan." Wuxuu yiri: "Luqadda Faransiiska jaamacad baan uga baxay, laakiin luqadda Ingilishku way idhibaysa, dee waa luqad igu cusub." Wuxuu yiri: 7-Eleven aniga oo ka shaqaynaya oo waxbarashada iyo waxaan soo bartayna markaa dee luqadiiba ma garanaya, ay dhibayso. Wuxuu yiri: "Anoo shaqadii ku jira habeen ayuun baan saa u fiiriyey," buu yiri, "cellphone-kaygaan egeegayay, waxaan kusoo jeeda muusiga iyo waxaan dhegaysto. Markaasaan fideogaagu igu soo baxay. Fideoga markaasaad waxaad uga sheekaynayso berigii aad timid Canada iyo sidaad ilmo yaryar u haysatay iyo sidaanad luqadda u aqoon iyo sida aada luqadda u baratood ilaa heer college aada wax uga baratay." Ayuu maxay ahaytoy ayuu yiri, maxay ahaytoy, ayuu yiri, maxay ahaytoy, ayuu yiri, maxay ahaytoy, waxaana waa certificate-yadayda aan college-ada ka qaatay, college-adii aan dhigtay. Marka wuxuu yiri, markaasaan iri, buu yiri, "Anigu ilmo ma wato, reerna ilama xiriiro, inan yar baan aha. Haddii ay maamada caruurta wadatay, iyadoo caruurteedii korsanaysa oo baraf dhex joogta ay baratay luqadda oy college ilaa college dhigatay, aniguna intaan luqadda barto waxbarashadeydii waan dhammaystiran karaa oo waddankan waan kaga shaqaysan karaa." Wuxuu yiri: "Maalintaa ayaan bilaabay inaan iskuul bilaabo, iskuul dhigto. Sanad iyo barh ka hor bay ahayd. Luqadii dadaal baan galay anigu." Wuxuu yiri: "College-kan yaan Faransiiska dadka ka barayay, ayaguna Ingiliishka i baraya, dhalinyarada ardayda ila dhigata iskuulka." Wuxuu yiri: "Waxaan maanta apply garaystay college-kii aan ku dhammaysan lahaa. Shahaadooyinkaygaan kala imid Faransiiska waa la ii qiimeeyey." Wuxuu yiri: "Waxaan maanta toole aan maxay ahayd toy, waxaa maanta ii soo dhacday college-kii, university-gii ayaa lai law university-gii ayaa ii ogolaaday, ayaa ii accept gareeyey application-kaygi. Waxaan waqti yar kadibna waxaan ka noqonayaa lawyer dalka Maraykanka. Shahaadooyinkayga aan xagga wax kusoo bartayna waa la ii qiimeeyey," waayo Faransa iyo Maraykan waa labadaba waa western country iyo Canada iyo.
Markaa waxaan kuu soo wacay markay ii soo dhacday warqadii in college ina universityga iyo accept gareeyay, aan sharcigayga sharciga ka dhamaystiranaya. Waxa yare laygu yiri waa inaad ku darsataa. Ayaan wuxuu yiri ayaan go-aansaday inaan ku soo waco oon ku iraahdo thank you, habo macaanto. Waxyaaba badan oo kale ayuu ila wadaagay oo igu yiri waan ka faa'iiday, haba, fiidiyoyadaada dhaqaalaha, maxay ahayd toy, cidlada oo aada u dhibaysay, so many things. Shaqadiisa iyo wax kasta hadda way isbedeleen. Aniga marka ilaa xalay waan ooyey. "Thank you, habar yar," baan ku iri. Wuxuu igu yiri, "Habo, waa ina aniga thank you ku dhahan kuu soo wacay." Cabaar baan sheekaysan. Marka for me ilaa xalay ilaa hadda aad baan u farxa. Markaa marka horreysay oo markaan soo qaadanaya ilmaha, waxay soo wacay gabar dhalinyaro ah oo joogta qaaradda Yurub oo aad iyo aad uga fakaraysay. Waa 30 sano wali uma dhammaanin. Waa hooyo laba caruur haysato. Way guursatay, laakiin dhaqaalaheedu wuu yaryahay. Waxay marka aada uga warwaraysay hooyadeed macaan soo korisay, nolol adag ku soo korisay, sidii ayna inayna guilty. Waxay dareemaysay guilty ama dambiile in ay ayadoon hooyadeed xajgeynin, hooyadeed wax u qabanin, hooyadeed guri u gadanin, hooyadeed u abaalgudin, inay iska guursato, ilmo dhashay. So what, how can I do? What can I do? Markaasaan iri, number one, inaad guursatood ilmo dhasho sharaf bay hooyadaa u tahay, wax uga wanaagsanna ma jirto. Waxyaaba noocaasoo badan ayaan ka sheekaysan. Waxaan marka ina same time kula talinay oo ahay taladii ugu dambaysan sii: Yurub baad joogtaa, land of opportunity, wadankii chance-ka fiican laga helayay baad joogtaa. Please go back to school. 5 sano haddaad upgrading u baahan tahay, 4 years, nursing, engineering, maxay ahayd toy, business, anything, wax fiiri shaqada loo baahan yahay qaado. Every single 4 years, if you put into your mind, 5 years waqtigaaga ka mid, 30 something, 32, 34, 32, 33, lifekaaga, lifeka ilmahaaga iyo lifeka waalidkaaba way isbedelaysaa. Wax kastood maanta ka fakaraysanna, insha Allah waad u samayn kartaa hooyada iyo naftaada iyo faamiligaaga. The reason aan sababta aan sidaas ilmaha dhallinyarada way aan idinku soo gudbinaya arrintan, wiilkaa shalay isoo wacay horumarkiisa, maasha Allah tabaaraka, Ilaahay baa siiyey, Ilaahayna ha u siyaadiyo. Waxay aniga wiciduu isoo wacay ii suurtagelisay. In badan oo idinka midana waa isoo wacdeen, kheyr Allah idin siiye, ama message baad ii reebteen. Waxay ii dhiirigelisay importance-iga waxbarashadu ay leedahay inaan dhallinyarada dal iyo dibadba aan ku gubaabiyo. Soomaaliya anigu iskuul baan kasoo dhigtay iyo Qur-aan. Aabbahay iyo hooyaday, kheyr badan Allah siiyo, iskuul iyo Qur-aanba weyna geeya. Waan guursaday anoo yar, high schoolkii ma dhammaysan, guurkiis messed up, qaxii iyo colaadihii dagaaladii baa dhacay. Noloshayda idinma sii wadayo, waan idinka sheekeey. Waxaan imid dalka Kenya anoo aada u tabaryar oo Ilaahay ma ogiya qof i caawinaysa jirin oo faqri, qof $5 aan wadanin ayaan soo galay. $1 ma wadan maalinta airportka Nairobi soo galay. Waxaan go-aansaday Nairobi markaan imid inaan luqadda Sawaaxiliga barto si aan u fahmo dalkan. Sahi mi naongea Kiswahili, mi nazoea Kiswahili. Mi siende kwa skule, shuleni, lakini mi nazoea ni watu wengine na watu ya barabarani na watu ya unauzia kitu ya kila watu mi naona anaongea alafu anasawa Kiswahili ile barabarani. Marka Sawaaxiliga waxaan ku bartay, waxaan go-aansaday luqadda Sawaaxiliga inaan barto si aan uga shaqaysta Kenya. Waxaan isku dayay dadka inaan la hadlo. Isla markiiba ganacsi baan bilaabay. Antaas Inaan waxay ii suurto gelisay luqadii Sawaaxiliga oo aan bartay. Waxay ii suurtagelisay, iskuul uma aadin, waxaan ka bartay dadka dariiqa iyo qofkan wax ka gadanayo. Qof kasta ayaan la sheekaysan jiray. Markasta waa idin sheega, waxaan idin dhahaa qosla oo dadka la hadla, don't be shy. Marka waxay ii suurtagelisay hal sano kadib inaan shaqaysto, oo aan hal sano ka yar inaan shaqaysto on my own, ganacsi aan sameeyo. Ilaa maalintii aan kasoo tagaya Kenyana, luqadii aan bartay UN-ka iga caawisay iyo case-kayga iyagi iyo waxyaga inay sii socdaan. Waxay iga caawisay nolosha maalmeedka inaan soo saarto oo aan ku shaqaysto oon qof shaqaysta noqdo. Marka luqadii Sawaaxiliga Kenyaan uga soo survive garay. Markaan imid dalkan, markaan imid 2000-kii, 2001-kii, uur baan lahaa. Intaan uurka lahaa waxaan qaatay license-ka seven-ka, license-ka ugu horeeya gaariga lagu wado. Gaari yar baan soo gatay anoon gaariga aqoon, iridaan soo dhigtay oo gabar guureysa aan ka gatay. Sebtembarna, Sebtembar baan imid. Sebtembar hal sano kadib markaan umulo, cunuga 6 bilood ii gaaray, license-kii yaraanaan haystana, iskuul baan aaday. Waa soo dhameeyey gaarigina, si fiican baan u bartay. Maxay tahay, isla markiiba waqtigaa isaga ah, maxay ahayd toy, meeshan waxaa ku jiro oo ugu badan oo ku jira waa document-iyadayda, waxyaabaha aan bartay. Maxay ahayd toy, wax kasta oo aan bartay, imtixaanadaydii. Maxay ahayd toy, hadda ka horna waan idinla wadaagay. Maxay ahayd toy, wakaas my glass, wakaasa. Maxay ahayd toy, waanigaas qofka xijaabka kaliya, qofka xijaabka xirana ugu koreeya ayaan ah. Marka waxa weeyaan, so many other things baan bartay oo document-iyadooda intay idigu jiraan, laakiin oo short, waqti yar ah. Marka waxay taasi ii suurtagelisay Canada inaan ku noolaado, aan haysto. Markaad shaqo raadsanayso, waxaad baratay iyaga waa wax aan la tago markaan shaqada ka raadsanayo isbitaalada ama meelaha dadka waayeelada lagu hayo ama mental hospital-ka. Document-igaagu isagaa hadlaya waxa aad tahay, waxa aad qabatay, reference-igaaga, dadka reference-iga ku ee ku yaqaanaad lasoo shaqaysay, kasoo shaqaysay, meeshaad kasoo shaqaysay. Marka waxay taasi ii saamaxday in aan, maxay ahayd toy, ilmahayga keensado, family-gayga isku soo aruursado, family-gayga caawisto, anigu aan haysto dhaqaale. Maxay ahayd toy, dhaqaale noloshayda iyo ta ilmahayga iyo ta family-gayga intaan soo saaro inaan caawiyo dadka kaleeto. Waxaan marka taa kaaga wadaa, waxay also dalkii markaan luqadiisa bartay, noloshii Canada oo dhan baan fahmay, because I don't need a translation. Qof inuu ii turjumo uma baahni. Meel kasta, qof kasta, wax kasta anaa la hadli karo. Maxay ahayd toy, haddaan rabo ganacsi inaan furto, haddaan rabo inaan ganacsado, haddaan rabo inaan shaqaysto, haddaan waxay kaloo taasi siisay isku kalsooni, isku kalsooni aanan maanta ka fakaraynin. Maxay ahayd toy, maxaa taqaanaa, shaqo ma helaysid, ma yeeli kartid, intaasoo idil ayay iga joojisay, because the reference-iga wadankan markaad shaqaynayso, reference baa lagu weydiiyaa, qof aad lasoo shaqayso ku yaqaano. Aan reference-igayga dhan waa meeshanaan waxaygo dhan ku keep garaystaa. All of this meeshanaan ku keep garaystaa. Waxaygoo dhan waa reference, meelahan kasoo shaqeeyey, waxaan la soo shaqeeyey, waxaan soo bartay, waxaygoo idil waa maqayb document meel iyaal, halkaasaan ku kaydsadaa. Marka waxay taasi isiisay isku kalsooni, isku kalsooni. Saaka, right now, haddaan dhaqaaqoon shaqo raadsado, combyuutarka aan shaqo ka raadsado, inaana ka fakaraynin maxaa lagu dhihi doonaa, maxay ahayd tooy, ama shaqada ma helaysaa iyo ma helaysid, kama fakarayo. Maxay ahayd tooy, marka because shaqada skill ama waxbara wixii lagaa rabay inaad shaqada, inaad dad shaqadiina garanayso, caddaynna u haysato, reference dad kaa waramayana aad haysato, it's a beautiful thing. Waa waxaan la heli kara. Waxaan marka rabaa inaan idin sheego, dhalinyarada Soomaaliyeeday, forever taasi waxay bedeshay shaqadii, waxay bedeshay Waxbarashada aan wax bartay waxa ay bedeshay forever nolosha ilmahayga. Waxay ii suurtagelisay inaan ubadkayga aan ku korsado nolosha aan rabo, oo aanan noqonin qof ku xayiran dowlad ama dowlad inay wax isiiso ama inaan dowlad wax warsado. Maxay ahaytoy, marka aad barato xoogaaga inaad curanto, cayr iyo dowlad inay wax ku siiso midna kuguma filnaanayso, mana u baahni, because waxaasi waa wax aan aada u xisaaban. Midda kale, marka mar walba aad wax baryaysid, ma waxaa ka wanaagsan markaad adigu shaqaysatood, xoogaaga cuntood, waxaaga noloshaada aada soo saarato ayaa ka wanaagsan. Waxaan marka adiguna you feel good, sharaftaada markaad adigu soo shaqaysato, subaxii intaad toosto soo shaqaysato ama night shift aad soo shaqayso, ood gurigaaga adoo daalan timaado, si fiican baad u seexanaysaa, aad baad niyadda kugu dhismaysaa. Marka waxaan rabaa inaan idin sheego, dhalinyarada Soomaaliyeeday, waxaan rabaa inaan idin sheego, inagu ismaynaan dhalin ee dad baa ina dhalay. Inaguna nafteenna sharaf iyo cisi inaan ugu noolaano ayaan fiican. Ilmaha aan dhalayna role model baanu nahay, qofka ay ku daysanayaan. Ilmaha aad dhali doonto waa inaad adigu naftaada dhistaa. The knowledge is a power and power is a success. Waxa weeyaan, success is a wealth. Qofka bini aadmiga ah, education, adinkoo Yurub joogtiin ama North America joogtiin, inaad idinkoo dhalinyaro ah aydan wax baranin eed wax kale ku mashquushaan, ood maantao dhan ka shaqaysaan fast food ama maantao dhan ka shaqaysaan, qof lugaha iyo gacmaha kugu dhegan ma jirto. Same opportunity oo qofka cadaankay haysto ayaad haysataa. Halkaad adigu isdhigto ayaad joogaysaa. Waxa weeyaan, hablaha Soomaaliyeedow, haddaad markaad yaryartiin iyo wiilashaba aad ilmo dhasho ama aad xoogaa balwad barato, waad isa soo celin kartaa, waadna isa soo qaban kartaa. Naftaada adigaa lagaa rabaa inaad naftaada dhisto. Adigaa lagaa rabaa naftaada hadday god ku dhacdo inaad kasoo badbaadiso. Adigaa lagaa rabaa naftaada inaad isqiimayso oo aad qof cilmila aada noqoto. Waxa weeyaan, qofku, waxaan aada iyo aad u jeclahay oon aada ugu waxbarashada ugu, markaan buug akhristo oon buugga maskaxdayda forever uu bedelo, oon maxay ahatay, oo aan wax badan buuggaa ka akhristo, oon aada u farxo, oo aan maskaxdayda talada iga maqnayd aan buuggaa ka helo, Ilaahaygii inaan waxbarto igu hagaajiyey ayaan aada ugu farxa. Qofku markaad waxbarato, adduunkao dhan baa kuu furfurmaya. Adduunkao dhan siduu adduunka u fakarayo iyo siduu u dhaqmayo iyo siduu horumarka ku gaaro ayaad baranaysaa. Also, salaada iyo diintaadu waa basic-ga qofka bini aadmiga ah, waa aas-aaska noloshiisa. Saaka salaad subax waan soo toos. Maxay ahayd tooy, wiilaan dhalayoo Muqdisho hadda joogaa isoo wacay, waayo isagaa waqtigaa maalin bay u tahay. Bes, salaadii baaba soo dhawaatay. Salaadaydii baan tukaday, waa weysiistay, salaad baan tukaday, shaah baan soo karsaday, halkanaan soo fariista. Aan subaxii anigu waxaan aaminsanay Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku yiri: "Wajacalnaa laylan libaasan, wajacalnaa laylan libaasan, wajacalnaa nahaaran macaasha." Waxaan habeenkii mugdiga idinka dhigay inaad ku nasataan oo aada seexataan. Waxaan maalintii idinka dhigay iftiinka iyo qoraxda inaad ku shaqaysataan oo aad ku xamaalataan oo noloshiina kusoo saarataan. Aniga noloshayda intaan noolaa, maalintaan dhashay iyo maanta, salaad subax intii la gaaray ma qiyaasayo inaan seexday, inaanba xanuun, qof xanuunsan aan ahay oo aan kici karin ma ogi, ama aan markaa umul ahay oon isbitaal ku jira ma ogi. Weligay salaad subax, xataa haddaan isbitaal ku jiro, maskaxdaydu soo jeedo, waan soo jeedaa, waan toosaa salaad subax. Jirkayga waxa weeyaan waa habit-ka aan noloshayda ilaa maalintaan yaraayo iskuulla ii dirayay ilaa maanta salaad subax ayaan toosaa. Salaad subax ayaan toosaa, waa tukadaa. Markaan tukado, Ilaahay baan baryaa, waan ducaystaa. I think subax walba markaad Ilaahay soo toostood, Ilaahay barido oo aad ducaysato oo yaa Rasaaq yaa Fitaax tiraado, oo Ilaahay aad barido inuu wixii sharka kaa celiyo, xaqana ku waafajiyo, oo aad isxijaabtood, ducaysatood, Ilaahay baridood, aayad kursi akhrisatood, Mowtadaadii, dadkaagii dhimatay, Ilaahay waalidiintaada hadday dhinteen iyo ehelkaaga u barido Ilaahay inuu salaamad yeelo, adiguna aad ducaysato, yaa Rasaaq yaa Fitax, Ilaahay gacmaha kor u taagto, ayad kursigaaga isku xijaabto, meel baad gaaraysaa. Maalintaa waad xijaabanta. Marka adi wixii dantaada a ku foofto. Qofku hadduuna salaad tukan, qofku salaad hadduusan tukan, inagoo muslimnimaynu ku dhalan, gaaladu diinta ma oga, ma nihin gaal, dad muslimiina oo guri muslim ku wada dhashay oo ku wada koray baana. We know the you, we know, Ilaahayna waa ogyahay, inaguna waa isognahay in waalidka iyo salaad iyo diin iyo nasoo baray. Qofka islaamka ah marka noloshaadu Ilaahay casaawo jalla xaq lagu caabudaan ku dhaartay, sida ilmahan u seexdaa, sida ilmahan u seexdaa. Habeenkii caruurtaydoo iyagoo soo jeedaan baan anugu seexdaa qaar. Xaloo kale Sabti bay ahayd, game baa halkaa lagu ciyaarayay, kuwa halkaan joogiyo kuwa guriga waaweyn oo gurigooda degan game bay wada ciyaarayeen online-ka wada. Anaguna sariirtaydaan tegay, waa seexday. Ma fekero, ma warwaro. Salaad cishaan tukaday, dig, waa seexday. Talada iyo nolosha iyadu gacanta Rabbi bay ku jirtaa. Ilaahay baan ku kalsoona. Waa baryey, wixii layga rabay waa sameeyey. Salaad cisha inta tukaday baan dig iri. Habeen kastana sida ilmo yar baan isaga seexdaa. Subaxii markaan soo tooso, anoon waxba ka fekerayn, subaxii markaan soo tooso, Ilaahay baan gacmaha u taagaa, uga shukriyaa. Maxay tay inaan soo toosay, maxay tahay, alxamdu lilaahi aladii axyaanaa bacdamaa amaatanaa wa ilayhi nushuur. Waxa weeyaan xalay waa dhintay, saakana waa soo toosay, ilmahaygana waa soo toosay. Farxad taasaa iigu weyn. Malyan qof baan saaka soo toosay. Cimriga cusub iyo maalinta cusub een iftiinka arkayo ee noolahan halkan soo fadhiyo, wax ka qaalisan oon Ilaahay uga xamdi naqi lahaa ma jirto. Iyo in ubadkayga qaar baa soo toosay, qaarna waa tukadeen, horday ku noqdeen. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Laakiin guddigood waa soo wada tooseen saaka. Ilaahay mahadha u sugnaato. Marka waxaan dhalinyaro idinka wadaa, waxbarashadu 5 sano, 6 sano, 3 sano yayd naftaada aada xanibtay ood naftaada dheeldheel iyo qosol qosol iyo baadhi iyo ororod intaad iska daysay, aada naftaada dhulka ka qaaday oo aada wax baratay, ood soo qaadatay certificate aad soo qaadatay, waxay bedelaysaa nolosha. Alxamdulilah, waxay bedelaysaa noloshaada inta kaaga hartay oo dhan bay bedelaysaa. Anigoo ilmo yaryariisa, saddex cunug oo ka ugu weyn 4 sano ayna u dhammaanin oo 6 bilood ka ugu yari jiro, ayaan intaan subax walba barafkan aan ku jiiday stroller ku riixaya, barafkii oo da-ayo isqabsaday oonan riixi karin oo dabayshuna qaadanayso oonan weatherka sida loo aqriya aqoon. Markaasaan daycareka geynay. Markaan daycare geeyo ayaan bas qaadanay oon iskuulka aaday. Wuxuu Ilaahay ugu xamdinaqay iskuulka iyo waxaa isugu kay dhawaa daycareka iyo guriga iyo meesha baska aan ka qaadanayo. Marka haddii saan u socday, cunugaa 6da bilood jiraan daycare geynaya maanta 20 sanuu jiraa. High school buu dhameeyey, college buu dhigtay, college buu dhigtaa, waana shaqaystaa. Meel ka xuni ma jirto, isagaa dadka ugu xoog badan, maasha Allah tabaarak. Gedigood saddexda cunugba waa ii koray. Marka laakiin maanta waktigaa yar ee aan daycareka geeyey waxay anfacday noloshooda inta uga dhiman oo dhan. Waxay u suurtagelisay inay dharkay rabaan xirtaan, hooyadood subax walba gaari qurux badan inay ku qaado, iskuul ku geyso, kaga keento, isbitaal ku geyso. Maxay ahayd, lunch, pocket money waxaan u awooda aan siiya, because markaad shaqaynayso dhaqaalo ku qaybsamayaad helaysaa. Marka waxaan rabaa inaan idin sheego, qofka bini aadmigaa qalbigu ka dhismaa. Waxaan anigu u arkaa failure ama wax xun hablaha yaryar ama dhalinyarada, wiilasha yaryar ee North America iyo Yurub ku dhashay amba ku koray, high school ka dhigtay, ee maanta gadaal ugu noqday noloshii cayr Guri dowladeed iyaga lagu soo koriyey gadaal ugu noqday because laysinimadiina, because inaydan isku kalsoonayn, because inaadan fahamsanayn all you need inaad waxbarasho ku noqoto oo aada noloshaada sidaa ku bedesho. Habo macaanto, waalid kasta wuxuu jecel yahay ilmihiisa nololtiisi ka wanaagsan inuu ku noolaado. Waalidka aada bay u farxad gelinaysaa. Hooyadu markay kugu tacabto waxay jeceshahay noloshaada inaad nolosheeda, noloshay kugu korisay, nolol ka wanaagsan inaad ilmahaaga ku koriso. Maxay ahaytoy, specially annagu the first immigrant, dadkayaga waaweyn oo dalkan yimid baana, laakiin idinku wadankanaad, wadamadanaad iskuul ka dhigateen, wax ka barateen. Maxaa opportunity baad haysatiin? Jaamacadaad rabto aad ku aadi karto, collegekaad rabto aad ku aadi karto. What is wrong with you? Maxaa idinka qaldan? Muusig iyo waxaan macno lahayn iyo inaad ku mashquushiin ma aha. Ilma haddaad dhashay, good, ilmuhu waa success, ilmuhu waa success. Aniga cunug kasta oo aan dhalo waxaan ku iraahdaa waxbaro. I don't care intaad jirtid, I don't care inaad ilmo haysato, waxbaro ayaan ku iraahdaa. Waxbaro, get education. Ma garad? Qofku waa inuu ama college aadaa ama university aadaa. High schoolka haddaadan dhamaysan, go upgrade. All you need is upgrading, upgrading. College kasta, university kasta waad aadi kartaa. Qofka bini aadmiga, don't waste your time, waqtigaaga ha dhumin. Da-du waa socotaa, waagi kuu baryaba cimri baa kugu kordhaya. Ma garad? Baritoole caruurtaadaa kugu caynaysa haddaadan qofaan wax baranin aad tahay. How can you come and cunugaaga u leedahay waxbare iyo university aad iyo college aad iyo kan yeel iyo kaas yeel, haddaadan adigu naftaada dhulka ka soo qaadin, oodan adigu waxbaranin, oodan adigu educate garaynin naftaada? Seed ilmo ugu sheegaysaa? Dhalinyaraatiin, dhulka iska qaada lifekaagu. Ilmo waa la dhalaa. Dadkan cadaanka shaqaynayo dhan oo dalkan joogoo dhan ilmo waa dhaleen. Ilmo dowladdu daycare bay u samaysa. Xataa qof day home guri kuugu hayaad helaysaa oo guryaha kuugu haya. Qofka maanta oo dhan inaad fakarto ood murugto, and I'm sure comfortable kuma tihid. Intaad kuma tihid comfortable, kuma tihid adoo jooga wadan waxbarashadu available ku tahay. Inaad nolol daciif oo yar ku noolaato kuma faraxsan, kuma faraxsan, I'm sure. Ma garata? Stress maalin walba waxaad ku jirtaan, financial stress or financial depression oo guilt. Maxaan, waa lay koriyey, waa lay dhalay, maxaan noqday noloshayda, maxaan qabtay, maxaan calaacal. No calaacal, calaacal uma baahnid. Istaag, istaag. Fast food iyo waxaan macno lahayna ka shaqaynin. Go back to school, go back to school aan wax baro, and that's how you change your life, that's how you change your life. Dirac baan gadi iyo baati baan gadi iyo calal baan badi. Waxaa islaamaha Soomaalida ay ka sameeyey Africa ka yimid. Land of opportunity baad haysataa. Ma garad? 8 hours intaad soo shaqaysato ayaad naftaada ku bedeli kartaa, noloshaada bedeli karta. 8 hours maalinta waa 24 saac. 8 hours soo shaqayso, 16-ka saac oo kaleeta naftaada iyo ubadkaaga una naso, una seexo. Gurigaaga iyo ubad haddaad leedahayna ku hayso. Haddaadan, maxay ahaytoy, 8 hours markaas aad wax barato, eight orod, go school 6 hours, 7 hours wax baro. Then inta kaleet muddo yar, 5 sano, 4 sano, meel baad ka gaari karta. Forever nolosha inta kaaga dhiman baa isbedelaysa. Ma garat? Aan qofku markuu wax barto maskaxdu ku shaqeeya. Ma garat? Waxa weeyaan gabdhaha nurse-ka Alberta ka shaqeynayo saacaddii waxay qaataan afartan iyo dhowr dollar. Waxaa u dheer vacation, waxaa u dheer coverageka dawadeeda oo idil. Maxay ahayd toy, waxaa u dheer retirement. Markay gaarto lacag aada u badan bay qaadanaysaa because canshuur aada u badan baa laga jaraa. Marka waxa weeyaan So many benefit. Qof kastaa ku sharfaya, qof kastaa ku aaminaya. Gaarigaad rabta iyo gurigaad rabtaad degi kartaa marka aad waxbarato, eed waxbarasho, knowledge, qof waxbarto oo shaqo wanaagsan haysta aad tahay. Haddii kaleeto laakiin ma shaqeeyo iyo cayr baan qaataa, yaa kugu siinaya dayn? Yaa maxay ay tay dayn kugu siinaya? Please, haba macaanto, dhalinyarada Soomaaliyeeday, inaad is aruursataan ood isdaba orodaan dalkiin. Waxaa dalkii laydinka keenay inaad nolol fiican aad samaysataan, meel nabadgelya oo so many opportunity ama wax badan aad samaysan kartaan ayaa timaadeen. Maxay ahayd toy? Ma ahan inaad waqtigiina iska dhumisin. Waqtigu waa socdaa. Hadhow markaad weynaata intaad shanlayn lahayd, maanta toole noloshaada bedda. Ma garad? Adaa guri kale lagugu soo koriyo, guri dowladeed lagugu soo koriyey, inaad adiguna sidii kusii noolaata ma aha. Qof dhalinyaro aad tahay, waa inaad guri gadataa, waa inaad gaari wanaagsan wadataa, waa inaad intaasoo dhanna waxaad ku heli kartaa shaqo fiican inaad sito. Shaqo fiican saad ku heli kartaa? Go educate yourself, school ku noqo, waxbaro. Ma garat? Go university iyo college aad. High school haddaadan dhamaysanin, go upgrade. Maxaa ku hortaagan? And be better yourself. Qofku markaad naftaada wanaajiso ayaad wax tari kartaa dadka kaleet. Markaad naftaada si aad hooyadaa iyo ubadkaaga iyo u caawiso dadka masaakiinta ah. How many million Soomaali baan opportunityga aad haysatiin aan haysan? Dhallinyaradiina qurbaha joogtaa, ma garatay? Wallaahi dhallinyaradii dalkii joogtay baa dadaalaysa, dadaalaysa, dadaalayso. Gedigood hooyo yaanyo gadaysa ay support garaynaysa. Idinkana wax walba dowladii idinkoo wadamadiina ka heli kartaan ayaydan wax baranaynin. Low life ku nooshiin, maanta oo dhan iska daba wareegaysin, because laba cunug baad dhashay ama hal cunug baad dhashay. Stress, depression, suicide. Ilmaha daycare kasta. Go find a life, go back to education. Ma garad? Because nolol spoil aad ku korteen, nolol raaxalaad ku korteen. Habeen iyo maalin gaari baa iskuul laydinku geynay, habeen iyo maalin waalidkii baa idin karnay, habeen iyo maalin waalidkii baa idin shaqaynay. So what? Meeshaad intaad adigu wax barato, waalidkaana wax tar lahayd, naftaadana meelal qurxoon ugu noolaan lahayd, ayaad adigii hal cunug baan dhalay, laba cunug baan dhalay, that's it, daroogaan bartay, kanaan bartay. No, every single thing waad ka socon kartaa. Markaasaad istaa ku noqonaysaa oo halkaa adan laba cunug baan dhalay, cunug baan dhalay, adan dhaafaynin, aydaan dhaafaynin. Marijuanaan bartay iyo waxaanaan bartay aydaan dhaafaynin. Noloshu intaa keliya maaha. Dhalinyaranimo waa soo wada marnay, mistakes, qalad waa soo wada samayn, laakiin you have to keep moving, keep moving. You have to keep moving, inaad socotid. Depression, ilmo dhargayoo Europe iyo North America joogaateen. What is depression for? What? Yeah, what is depression for? Caruurta iyadii baan gaajo iyo because we don't have a, I didn't have a milk to give. Gaajaan usoo xabaalay wiilkay. Only waxaan u waayey, maxay ay tahay, faleebo. Faleebo waa maxay? Faleebo waa maxaa la yihahdaa? What do you call in English? Maxay ay tahay biyaha lagu xirayo? Waan maskaxdayda dawaan duqobi, wax walba waan hilmaamayaa. Maxay ay tahay lagu xirayo? IV ayaan u waayay because iga dehydrated. Waama tagay, waa shumay, biyo webi baan siiyey. 23 hours naftaa ka baxday. I been there, ma garat? I been there. I been abuse, relationship abuse, ma garat? I didn't see my child in 10 years, almost very four of my children, and I become just me with poor and no help. And today, alxamdulilahi rab alcaalamiin, I cannot bring back ilmahayga dhintay, laakiin today all my children and me will live happy life together because I work so hard and I try my best, ma garat? Marka dhalinyarada Soomaaliyeed, please focus what is important for your life and better yourself. Sometimes waa isguursanaysin, labadiina is eedinaysa oo ninka muu fiicnaada oo gabadha may, ninka muu yeelo oo naagta ma yeesho oo ninka muu ii sameeyo. Be the leader. You don't have to qof inaad bedesho. It's not your responsibility qof to change someone.
Qof kale ma bedeli kartid. Only waxaa bedeli karta waa naftaada. Only waxaa hagaajin kartid waa naftaada. Blaming others aan qof kale inaad, no, you are responsible your life. Adaa noloshaada mas-uulka ah, futurekaaga adaa mas-uulka ah. Futurekaagu gacmahaagu ku jiraa iyo Ilaahay. Please habo, waxa aad rabtid gacmahaagaad ku gaari kartaa. You don't have to wait somebody. And gabdhihiinan daycare baa idiin diyaara. Waxaa jirta gabar degan Finland oo haysata dhowr caruur, sidaas oo dalka iska soo dhiibtay. Saastay u timid, waxbay baratay, iskuol bay dhigatay, daycare bay ilmaheeda geysatay. Maanta waa register nurse, isbitaalka ugu weyn bay ka shaqaysaa. Waqti dhow baan sheekaysanayna, hadda guri inay gadata ayaa rabtaa hadduu Alla ka dhigo. Ma garad? Markee gabadhaa iyadoo room bay timid dalkan, hooyo lama socdo, aabba lama socdo. Marka my question is why aad isugu dhex yaacayseen? Why aad buug iyo qalinkaad intaa kusoo tabcayseen, aan waxbarashada intaa kusoo tabcayseen, why uga tagaysiin meel cidla ah? Why? For what? Waqtiga waad sii weynaanaysaa, waad sii duqoobaysaa. And believe me, the more aad weynaato, waxbarashada way kugu adkaanaysaa. Ma garad? And you stress out, you stress out because lack of financial or nolosha rabta happy kuma tihid. Haddaadan ku happy ku ahayn nolosha aad ku jirto, who you waiting inuu bedelo? Ilaahay qof laysion asagu horay u soconin ma caawinayo. Waxa maskax iyo ku fakerto laguu siiye, laba gacmood laguu siiyey, indhaha wax ku aragto laguu siiye, laba lugood kuu siiye inaad nolosha kusoo saarato. Wax alla waxaad u baahnayd already Ilaahay waa ku siiyey inaad noloshaada wax ku noqoto. Marka please and please and please, qof kasta oo dhalinyaro ah, xataa haddaad baadiya ku dhalatay, please wax barta. Qofka bini aadmiga ah waxbarashadu waa faynuusta adduunka wax lagu arko. Wax kaa qarsoon oo dhan iyo chance iyo opportunity ayaa waxbarashada lagu gaaraa. Cilmi kaa qarsoon oo dhan waxa inaad barataa waxbarashaa lagu gaaraa, inaad wax qori karto, wax aqriso. Marka hadal waxaan idinku soo koobayaa dhalinyarada, special kuwa North America joogo. Fast food iyo waxaa markaad ka shaqshaqaysiin, idinkoo wax soo barateen, waa daasha. In badanood ka midana nolosha hooyadiin idinku soo korisiiya, aabihiin, nolol u quxunti aha, nolol ka hooseysa ayaad ku noosheen. Please madaxa kor u qaada aan mustaqbalkeena ka fakara. And don't bring to me excuse oo black baan nahay, oo madow baan nahay, oo ma nala jecel, oo discrimination baa lagu sameeyey. Discriminationka anoo immigrant ah oo xijaaban oo madow ah oo English si fiican u aqoon laygu sameyn waaye, no one idinku samaynayaa ma jirto. Just your mind adaa excuse u samaynaysid naftaada laysiga. Ma garat? Gobolkan Alberta, magaaladan Edmonton baa lay keenay 20 sano, 21 sano ka hor, 2000. And you know what? Dadka gobolada kale dhan waxay dhahayn oo waa cunsuri, oo waa racist, oo waa kan. Weligay anigu cunsuri iyo racist iyo waxaas wax aan dhaho naftayda waxaanu oo dhib igu qabto weyn ma arkin. Tuulooyinka yaryaroo gobolkan ku yaalla waa soo deg. Noloshayda caadi baanu noola. Haddii lagu dhaho xaggee ka timid, waa run, xaggee ka timid? Dadkan cadcadumeekid, qof madowba atoo xijaaba. And sometimes dadku inay ku ogaadaan bay rabaan waxa aad u timid iyo sababta aad halkaan u timid iyo waa lagu weydiinaya, because dalkaanu ma ahan dalkaad u dhalatay, wada Soomaalida iyo wada madowga ahaa maahan. And that's okay. Annaguba qof caddaan hadduu Soomaaliya noogu yimaado intaasaan weydiin lahay. Aad baan ogaan layn inaan ogaano qofkaanu because xaggee ka yimid. So that's not excuse oo shaqa layma siinayo. Shaqada maybe attitudekaagaa kuu diidayo, maybe shaqadaa layd imanaysaa, maybe iskuolka haddaadan wax wanaagsan sameynin waa lay ridi. No, maalin kasta thousands of ilmo Africa iyo Yurub iyo Asia ka yimaadaa dalkan wax ka barto, jaamacadaha ka dhameeya, oo Canada scholarship haysiisaa iyo Maraykanba. Marka stop excuses aan wax kasta dhinaca wanaagsan ka fiiri, aan horay u soco, and take care yourself. And please, dhalinyarada Soomaaliyeed, meesha aad joogto maanta haddaanad ku faxsanayd, Qof kuu soo socda ku rescue garaynayo, ku bedelayaa ma jirto, kaa kaxaynaya ma jirto, waa adiga. Haddaba nolosha wixii available kuwa samayso, ma garad, samayso. Haddaad opportunity, chance, meel aad wax ka barata joogto, wax ka baran karta joogto, waxbarashada kordhiso. Ood Yurub iyo North America joogto, haddaad dalkii joogto, dhaqaala waxbarashada dhaqaalaha lagaa rabaa, lacag inaad bixiso aadana shaqee, oo markaad shaqaysatana waxbarashadana wado oo iska bixi waxbarashada saad iskaga bixin lahayd ku fakar. Please habo, kheyr fara badan ayaan idin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. I hope many of you inaa isoo wacdin, qeyb badan oo idinka mid a more inaa isoo wacdin idinkoo meel gaartaan. By the way, waxaan halkan ka salaamayaa wiil yarka Jalmani joogay. Haba macaane, I know college baad aaday, nursing baad qaadanaysay. Nowadays, waqti horaa igu kaa dambeysa, kuma maqal. Please haba macaantay, soo wac. I would like to know. Aad baanu jeclahay halka ay wax kuu marayaan inaan ku ogaado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ballanteennu waa waxbarasho iyo education iyo nolosheenna oo aan wanaajino, si aan waalidiinta nafteenna iyo ubadkeenna iyo waalidiinteen iyo dadkeenna masaakiinta aba aan u caawino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habo, aad ayaan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum.